Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heno waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa sheegtay in ay hoos u dhaceen kiisaska la diiwaangeliyay cudurka Ebola. Degmooyinka qaar ayaana ugu yaraan 2 toddobaad laga xaqiijiyey xaalad cusub. 20-kii bishii sagaalaad ee sanadkan ayay ahayd markii degmada bari ee Mubende ee waddanka Uganda laga xaqiijiyey Ebola. Afhayeen maanta u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo lagu magacaabo Emmanuel ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in degmada Mubende ee ugu yaraan 16 cisho kiis cusub laga diiwaangeliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in caasimadda Uganda ee Kampala aan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey laga soo tabin cudurka. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa ku heshiiyey in si deg deg ah ay xabad joojin ugu dhaqan gasho Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ee DRC. Go'aankan ayaa lagu dhaqaaqayaa maanta oo Jimco ah. Arrintan ayaana shaaca lagu qaaday bayaan ay madaxda si wada jira uga soo saareen kadib markii ay ku shireen caasimadda dalka Angola ee Luanda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Angola, Tete Antonio, ayaa ujeeddada heshiiskan ku sheegay in lasoo afjaro colaadda u dhexeysa ciidamada dowladda DRC ee kooxda fallaagada ee M23 oo dhibaatooyin ka geystay bariga waddankaasi. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Qaramada Midoobay ee dhanka kale sheegaysa in ku dhowaada 300,000 oo qof in ay ka barakaceen dagaalada ka taagan Congo. Waa tahay daawadayaal, gebagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Xoolo dhaqato la rumaysan yahay in ay ka soo jeedaan waqooyi bari Kenya ayaa rasaas ku furay goob uu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa tabisay dhacdadan oo hadalheen weyn ka abuurtay waddanka xilli ay taagan yihiin dhibaatooyinka ka dhashay abaarta iyo xiisadaha u dhexeeya xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Wasiirka ayaa goobta u tagay inuu u kuurgalo xaaladda amni dare ee deegaankaasi kadib markii geelay hubeysan lagu eedeeyey in ay dileen rag deegaanka u dhashay. Rasaasta oo ka dhacda meel aan sidaa ugu fogeyn goobta uu shacabka kula hadlayey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ayaa horseeday kala carar. Kindiki ayaa sheegay in geeleyda hubeysan ay khatar ku yihiin amniga, islamarkaana ay dowladda la xisaabtami doonto, sida ay ka soo xigteen warbaahinta ay ku jiraan Daily Nation iyo Standard oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Kenya. Haddii ay la tahay inay ka hub badan yihiin ama ka tababar wanaagsan yihiin ciidamada amniga, waxaan arki doonnaa maalmaha soo socda, ayuu ku hanjabay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Xiisadda u dhexeysa xoolodhaqatada ka soo hayaamay abaarta ka taagan waqooyi bari iyo beeraleyda deegaanka Kitui ayaa taagneed bilihii lasoo dhaafay, waxaana jiray dadaale ay wadaan siyaasiyiinta labada dhinac oo lagu dejinayo xaaladda. Xoolodhaqatada u badan geelay Soomaali ah ayaa ku doodaya inay xaq u leeyihiin in xoolahooda ay daaq geystaan goob kasta oo ka mid ah Kenya. Hase yeeshee beeraleyda Kitui oo soohodin la leh gobolka Tana River ayaa ku doodaya in xoolaha ay ka daaqayaan dalagooda, taasina ay khasaare ku tahay iyaga. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa laba weerar oo kala duwan lagu dilay laba qof. Wasiirka ayaana halkaasi u tegey si uu ugu soo tacsiyeeyo qoysaska laga dhintay. Waxa uu sheegay in rasaasta lagu beegay shirkiisa ay ahayd mid si toos ah lagu gardareysanayay iyaga iyo dowladda. Warbaahinta Kenya ayaa ku warantay in wasiir Kindiki uu amray in si qasab ah xoolodhaqatada loogu saaro Kitui oo lagu celiyay deegaanadii ay ka yimaadeen. Dadkan waxa ay muddo badan ahaayeen kuwa aan la taaban karin, taasi waa inay hadda soo afjaranto. Geeleydu waa inay ka baxaan deegaanka Kitui. Waxa uu sheegay in boolis dheeraad ah iyo laamaha kale ee amniga ay xoogga saari doonaan sugidda amniga Kitui. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee laga soo doortay waqooyi bari Kenya ayaa codsaday in loo dhimriyo xoolodhaqatada abaarta jirta awgeed, waxaana dhacay kulamo lagu xalinayo arrintan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in uu dib ugu noqon doono Kitui uuna si deg dega wax ugu qaban doono kalalaasaha ka taagan halkaasi. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in la dhammaystiri doono saldhig booliisa oo laga dhiso magaalada, ciidamo dheeri ahna la geen doono aaggaasi. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkuga celiyo istuudiyaheena London iyo warar kale inoo haray. Haye, Maxamed Salaad.